Odayaasha deegaankaaga iyo weliba sidoo kale dhallinyarada waxay la kulmeen wasiirka biyaha ee aad adigu dhaliisha u jeedinayso. Haddiiba ay la kulmeen odayaashii deegaanku oo weliba ahaa oday dhaqameedyo, dhallinyaradiina ay ku jirtay haldoorka, bal adigu yaad matashaa? Deegaankeebaad matashaa?
Wasiir Cali waxaanu naqaanaa inuu yahay footo guuraysa.
Maxaad ka wadaa
footo guuraysa weeye Oo sawirro macna la'aana meel walba ku gasha.
Balcaddee. Waxaad noo magacowdaa bal deegaanadan gaarka ah ee aad adigu ka hadlayso ee aad leedahay deegaanadaasaan wax waxqabadi wasaaraddu u fulin, bal deegaanada gaar noogu magacow.
Markaa odayaasha iyo dadka kale aad sheegtaad xustay waxay ka soo dhex muuqdeenuun footada iyo sawirkaa bilaa macnaha. Mudanaha golaha deegaanku shaqada uu leeyahay halkaasay ku qoran tahay. Hal kalfadhiyo aan ka maqnaa haddii lasoo helo oo kalfadhiyadii hore ah, markaasaa la odhan karaa shaqadii degmada Burco aad u haysay waad ka maqnayd.
Dadka deegaankaagu dee xildhibaan baa tahayoo way ku doorteen. Waxa la leeyahay ma qaban xildhibaanku oo dee dowladda hoose uma shaqo teginba, shaqana uma qabto. Bal maxaa keenay inaad wasaarad farageliso adigoo aan deegaankaaga iyo shaqadii ay ku doorteen u qaban?
Riigag qor hore la qorsheeyey oo qaarkood sidii loogu talagalay u socon waayeen, lacagtii ka hadhay ayaa riiga Xaaji Saalax lagu
Isagu miyaanu fulinta lahayn? Wasiirku miyaanu fulinta Xildhibaan Mustafa Calas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo halkani oo ah Hotel Daalo ee magaalada Burco kula hadlay warbaahinta qaybaheeda kala duwan ayaa dhaliilo kala duwan u jeediyey wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Cali Mareexaan, isagoo xildhibaanku ku dhaliilay in mashaariicda ay bixiso wasaaradda khayraadka biyuhu aanu sidii loo baahnaa ugu cadaalad samaynin.
ayaa Xaaji Saalax lagu qoday. Waan salaamaya horta wasiirka Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo wasiir qaran. Waxaanu joogaa wasaarad qaran oo madaxweynaha qaranka uu ku matalo. Waa wasaarad ballaadhan oo wasaarad baahiyaha aasaasiga ah ee waraabka u qaabilsan dalkeena. Markay intaa tahay, wasiirka wax kale uma sheegin. Dadweynaha gobolka Togdheer ee degmadan aan matalo ka soo jeeda, horta ceelasha loo qoday xaqoodii waraabbay heleen. Iyaga waxaanu leenahay shifo ku afsaara, shifo ku cabba. Ilaahay ceelashaa kuwii raaga ee barwaaqo biyood iyo mid calaf lagu beeraba horta Allah ka yeelo. Deegaanka ballaadhan ee anigu aan ka hadlay ee Kalbarre ilaa Duruqsi inta udhaxaysa ana xaqoodii oo isagu mas-uul ka yahay oo uu hayo oo uu madaxweynaha mas-uul kaga yahay ayaa ka maqan oo isaga kaga maqan. Surmina ha ku leen baan nidhi. Madaxweynaha qarankana waxaan u sheegayaa oon halkan u marinayaa, madaxweyne, deegaanka intaa faraha la eg in ay surmiyaan oo dadkaasi ay haraad u madhaan raalli kama tihid, laakiin wasiirkii kugu matelayey wasaaraddaas dadkaas oon buu ku laayey, aaminina maayaan ee cid isaga aan ahayn oo u caddaysa marka waxu dhagax dhigo xataa inuu dhisayo, inkastaanu xataa xorfadu dul istaagay Kalbarre oo inta ay isu jirto ilaa Duruqsi deegaanada u dhexeeyo 7 degme ah aanay jirin xataa xorfad. Dee madaxweyne, taasaanu kula socodsiinaynaa. Wasiirka wax kale iskuma haysano, waa wasiir qaran. Hadalkan miidiyaha aan u mariyeyna waxaa ku horreeyay hadalla gaar ah oo aan gaar u idhiyo, aan ku idhi dee labada cagoodba ku wada soco, ceebna maaha mas-uuliyadda aad qaranka u hayso dadweynaha aad ku matasho u qaybi. Intaas waa meesha taala.
Mudane xildhibaan, qaar ka mid a odayaasha deegaankaaga iyo weliba sidoo kale dhallinyarada waxay la kulmeen wasiirka biyaha ee aad adigu dhaliisha u jeedinayso. Haddiiba ay la kulmeen odayaashii deegaanku oo weliba ahaa oday dhaqameedyo, dhallinyaradiina ay ku jirtay haldoorka, bal adigu yaad matashaa? Deegaankeebaad matashaa?
Waad mahadsantay walaale. Anigu waxaan matalaa deegaanka degmada gobolkan ama degmada Burco iyo gobolkan Togdheer ee 13-ka degmo iyo degmada weyne Burcaa. Arrinta aan ka hadlay ee aan halkan kaga hadlayna waa arrin degmooyin degmadan aan matalo hoos yimaada. Marka koowaad, cuqaashuna way naga wada dhaxaysaa, waa cuqaashii gobolka marka hore. Haddaba waxaa cajaayiba, wasiir Cali waxaanu naqaanaa inuu yahay footo guuraysa.
Maxaad ka wadaa
footo guuraysa weeye Oo sawirro macna la'aana meel walba ku gasha.
Balcaddee.
Dadkuna waxay yaqaaneen footooyin la tago oo sawir lagu gala. Ninkan wuxuu siyaasadda ku soo kordhiyay ummadduna u sheegana, ummadduna wada og tahay inuu footo guuraysa yahay. Markaa odayaasha iyo dadka kale aad sheegtaad xustay waxay ka soo dhex muuqdeenuun footada iyo sawirkaa bilaa macnaha. Horta kood weyne laga qoday waa ballanqaad madaxweynaha qaranku safarkii u dambeeyey oo halkaa ku maray uu sameeyey. Ta labaad, dhaamka Xaaji Saalaxna riigag qor hore la qorsheeyey oo qaarkood sidii loogu talagalay u socon waayeen, lacagtii ka hadhay ayaa riiga Xaaji Saalax lagu
Isagu miyaanu fulinta lahayn? Wasiirku miyaanu fulinta
ayaa Xaaji Saalax lagu qoday.
Fulinta ayaa timi. Waxa su'aal isweydiin mudan ah, riigii Jeenya Laaye iyo kii Beli Sugulle intaa wasiirka u tagtaan waxaad tidhahdaan, mudane wasiir, meel kaga waran, meel hee kaga warran. Labadaa riiga dhaadheerna ninkaasi meelha kaga warramo xaqii inay heleen oy xaqoodii heleenna, sida deegaanadan kale aan sheegaya gobolka Togdheerba xaqoodii u heleen ayuunbaa meesha taalla. Kuwana wax kale meesha ma yaalaane, wasiir, xaqoodii waad haysaaye, dee xaqooda sii baan leenahay.
Bal xildhibaan, waxaad noo magacowdaa bal deegaanadan gaarka ah ee aad adigu ka hadlayso ee aad leedahay deegaanadaasaan wax waxqabadi wasaaraddu u fulin, bal deegaanada gaar noogu magacow.
Degmooyinka waaweyn ee Kalbarre, Qoyta, Qabri Gorod, Waraabeeye, Riyo Xidho, Duruqsi, Warcibraan, waxaase waa degmooyinka aan anigu matolodii. Degmooyinkaas, degmada Burco xuduna, aniguna mudane golo deegaano degmada Burcaa ayaan ahay. Markaa degmooyinkaas ayaan ka hadlayaa.
Dadka deegaankaagu dee xildhibaan baa tahayoo way ku doorteen. Waxa la leeyahay ma qaban xildhibaanku oo dee dowladda hoose uma shaqo teginba, shaqana uma qabto. Bal maxaa keenay inaad wasaarad farageliso adigoo aan deegaankaaga iyo shaqadii ay ku doorteen u qaban?
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta dee xeer baa jira, xeer 23 lahdo oo 2019 soo baxay. Mudanaha golaha deegaanku shaqada uu leeyahay halkaasay ku qoran tahay. Hal kalfadhiyo aan ka maqnaa haddii lasoo helo oo kalfadhiyadii hore ah, markaasaa la odhan karaa shaqadii degmada Burco aad u haysay waad ka maqnayd.
Kalfadhiyadii hore maxaad ka wadaa?
Kalfadhiyadii hore ee soo dhacaya degmadu ay lahayd.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.